Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 22-ka bisha February sanadka 2026, oo ku beegan 5-ta bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Sarkaal sare oo Maraykan ah oo ka warbixiyey yoolka ugu horreeya ee ay beegsan doonaan haddii uu dhaco dagaal ka dhan ah Iiraan. Madaxweynaha Iiraan oo isna si cad u sheegay in ay la socdaan tillaabooyinka Maraykanka. Dagaallo culus ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan magaalada Tina ee gobolka Daarfuur ee dalka Suudaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo xaqiijiyey in dhiggiisa Hindiya Arbacada uu tegayo Talaabiib, qorshe qayb ka ah isbahaysi lix xagalah oo uu sheegay in lagaga hortegi doono isbahaysiyada Shiicada iyo Sunniga uu ugu yeeray kuwa mayal adag. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dagaalada Suudaan. Iska horimaadyo culus ayaa lagu soo warramayaa in tan iyo saakay ay ka socdeen magaalada istaraatiijiga ah ee Tina ee gobolka Daarfuurta Waqooyi ee ku taal xadka u dhexeeya Suudaan iyo Jaad. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo xigatay ilo militari oo ka tirsan ciidanka Suudaan oo sheegaya in ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaan RSF ay weerar ku soo qaadeen magaalada, halkaasi oo ay ka dhaceen dagaallo xooggan oo laysku adeegsaday hub culusa. Ilo kale ayaa sheegaya in howlgallada militari ay ku hareeraysan yihiin ama weli ay ka socdaan hareeraha magaalada, iyadoo ciidanka iyo xoogaga wadajirka ay isku dayayaan in ay ka hortagaan isku dayo kale oo dagaal. Xoogaga wadajirka ee taageeraha ciidanka Suudaan ayaa beeniyey sheegashada RSF ee ah in ay la wareegeen magaalada, waxaana bayaan ay ku sheegeen in ay dib u riixeen weerar lagu beegsaday shacabka oo si qasab ah loo barakicinayay. Sidoo kale, ilawareedyada waxay sheegeen in shan askari oo u dhashay dalka Jaad lagu dilay aagga xadka kadib iska horimaadyo Sabtidii dhex maray RSF iyo dagaalyahano daacad u ah ciidanka Suudaan. Guddoomiyaha gobolka Daarfuur, Mina Arko Minawi, ayaa baahiyey muuqaallo uu sheegay in ay muujinayaan qabsashada gaadiid dagaal iyo hub laga furtay RSF, isagoo weerarka ku tilmaamay faldembiyeeda oo lagu doonayo isbeddel ku aadan dadka deegaanka. Geesta kale, RSF ayaa waxa ay sheegatay inay si buuxda ula wareegtay deegaanka istaraatiijiga ah ee Tina, iyagoo faafiyey sawirro iyo muuqaallo ay ku sheegeen in laga duubay gudaha magaalada. Magaaladan Tina ayaa muhiim u ah marka la eego xaaladda gobolka, waxaana ay ka mid tahay laba marin ah oo dowladda Suudaan u qoondeysay gelitaanka gargaarka bini'aadantinimo ee ka imaanaya Jaad, taasi oo ka dhigaysa dagaalka halkaasi ka socda mid toos u ah saameynna ku yeelanaya xaaladda bini'aadantinimo ee sii xumaanaysa ee waddanka Suudaan. Iminkana Talaabiib. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa daboolka ka qaaday in dhiggiisa Hindiya Narendra Modi Arbacada uu tegi doono Israa'iil. Netanyahu ayaa sheegay in Modi khudbad uu ka jeedin doono baarlamaanka Israa'iil, isagoo ammaanay xiriirka sii xoogaysanaya ee u dhexeeya labada dhinac. Xiriirka ayaa noqday mid sii adkaaday, Modina wuxuu imaanayaa si arrintan u xoojiyey, ayuu yidhi Netanyahu. Hadalka ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu jeediyey bilowga kulanka golaha wasiirada, sida ay qortay jariiradda Israa'iil Hayom ee ka soo baxda Israa'iil. Wuxuu sheegay in Israa'iil ka shaqaynayso dhismaha nidaam iskaashi oo ballaaran oo uu ku tilmaamay mid la mid ah isbahaysi lix geesood ah oo ku hareeraysan ama ku dhex jira Bariga Dhexe. Netanyahu wuxuu xusay in Israa'iil, marka laga soo tago xiriirkeeda gaarka ah oo ay la leedahay Maraykanka iyo xiriirka shakhsiga ah ee isaga uu la leeyahay madaxweyne Donald Trump, ay si qoto dheer u xoogaysanayo xiriirada kale ee ay la leeyihiin Hindiya, dalal Carbeed, Dalal Afrikaan ah, Khubrus iyo Griiga iyo sidoo kale dalal Eeshiyaan ah. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil muusan magacaabin dalalka Afrikaanka ah, Eshiya iyo kuwa Carabta oo uu sheegay inay isbahaysi la samaysanayaan, walow uu xusay magacyada Griiga iyo Khubrusa. Netanyahu wuxuu sheegay in ujeeddadu ay tahay in la abuuro xudun dalal ah oo isku mid ah, una arka caqabad xaaladaha jira. Wuxuu ku tilmaamay inay wajahayaan waxa ugu yeeray xagjiriinta Sunniga iyo Shiicada. Booqashada Modi ayaa la filayaa inay diiradda saarto xoojinta iskaashiga dhaqaale, siyaasadeed iyo amni, gaar ahaan dhinacyada tiknolojiyadda sare, sirdoonka macmalka ama waxa loo yaqaan AI iyo sidoo kale kombiyuutarada. Inta lagu jiro booqashada labada maalmooda, labada nin ayaa la filayaa inay ka qayb galaan munaasabado hal abuurnimaha oo ka dhici doona magaalada Qudus ee la haysto iyo booqasho uu ku tego deegaanka la yidhaahdo Yad Vashem. Ma jiro wax faallah oo degdeg ah oo ka timid dhanka Hindiya. Hagaag, haddaba arrintan aynu dul istaagno. Berri barnaamijka Bandhigga waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin soo baxday saacadihii lasoo dhaafay oo warbaahinta Israa'iil qaar ka mida ay qortay oo sheegaya in Israa'iil welwel weyn ay ka qabto isbahaysi xoogaysanaya oo loogu magacdiray Isbahaysiga Islaamka oo ay samaysanayaan waddamo dhowr ah, waxaana hormuud ku ah Turkiga iyo Masar. Soomaaliya soo gelaysa, waxyaalo badan baa halkaas ku jira. Marka waxay leeyahay hadda waxaa socda isbahaysiyo gobolka. Israa'iil marka waxay doonaysaa, bacdamaa wixii ka dambeeyey 2000 markii Ciraaq Sadaam Xuseen la riday oo Shiicada awood ay yeelatay, Sunniga Ciraaq iyo Sunniga Lubnaan iyo Sunniga Syria ayaa dhuunta la qabtay. Markaas waxaa kor loo soo qaaday awooddii Shiicada. Hadda haddii Iiraan laga takhaluuso, waaba haddii ay suurto gasho, macnaheedu marka waxay tahay in Sunniga la wajaho, sida khubarada ay sheegayso. Netanyahu marka wuxuu ka shaqaynayaa qorshe Hindi lagu soo darayo isbahaysigan Qubrus iyo Griiga, bacdamaa colaad ay kala dhaxayso Turkiga, ayagana halkaas laga soo wato waddamo Carbeed iyo kuwa Afrikaana uusan sheegin la isku laro halkaas. Marka isbahaysi ka hortaga Turkiga iyo Masar iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Pakistan ayadana la sameeyo. Laakiin mid buusan ku xisaabtamin bay khubarada leedahay marka laga hadlayo Hindiya. Hindiya waxaa leeyahay boqolaal haddaysan ahayn kumanaan Hindiya ayaa waxay ka shaqeeyaan waddamada Sacuudiga iyo Khaliijka oo dhanba. Haddii ay dhacdo markaasi in danaha Qatar iyo Sacuudiga uu ka hor yimaado Modi, dadkan marka dhibaata ku imaan karta. Haddii marka ama laga eriyo waddamadan, inkastoo laakiin xoog shaqaale oo muhiima ay yihiin, oo xitaa laftigeeda haddii arrintaas ay dhacdo ay saameynayso Sacuudiga iyo Qatar laftigooda, oo shaqaala la'aan baa dhici karta. Laakiin gudaha Hindiya waxay ka dhalin kartaa dhibaato weyn, dhibaato dhaqaale. Haddii marka dadkan laga saaro waddamadan, waxaa imaan karta marka gudaha doorashada marka in lagu loolamo oo la yidhaahdo, "Modi, adigaa dhibkaa noo keenay." Laakiin intii hadda ugu dambeysay khilaafkan Sacuudiga iyo Imaaraadka, Hindidu dhexdhexaad bay iska dhigayaan. Waxaa tegey New Delhi madaxweynaha Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayid, isagoo raadinaya iskaashi inuu la galo, bacdamaa Sacuudigu heshiis uu la galay Bakistan oo weliba ay tahay arrintaasi nuclearka. Wuxuu raadinaya markaa heshiis la mida kii Sacuudiga iyo Pakistan ay gaareen bishii Sebtembar oo kale, oo macnaheedu ahaa haddii Sacuudiga lagu soo weeraro nuclear, Bakistan nuclear in isticmaali karto. Laakiin Modi arrintaas uu ka gaabsaday. Wuxuu yidhi, "Aniga heshiiskaas caynkaasi ma geli karno, laakiin waxaan geli karnaa heshiisyo kale oo tababarada iyo mukhaabaraadka iyo macluumaadka aynu is wadaagi karno." Imaaraadka marka halkaasi kuma usan guulaysan. Modi hadda marka ishaa lagu hayaa, ma aqbali doona inuu ku biiro isbahaysigan Israa'iil iyo Khubrus iyo Griiga iyo sida Netanyahu uu sheegayo waddamo kale oo Carbeed iyo waddamo Afrika ku yaal? Aad waxaa loogu badanayaa Imaaraadka, isagu ma carababin, laakiin dadka arrimahan ka faarada waxay leeyihiin waxaa suurtagala Imaaraadka, Etoobiya oo kalea suurtagal ayaa la leeyahay. Arrimahaasoo kale ayaa la saadalinaya. Xaaladda ugu muhiimsanna waxay tahay marka labadan isbahaysi oo xoogaysanaya. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil muxuu yidhi?
Toddobaadkan Naftali Bennett. Iiraan wuxuu yidhi, marka laga tago, khatarta noogu daran oo aynu wajahaynaa waa Turkiga. Muxuu kaloo yidhi? Turkiga wuxuu rabaa, buu yidhi, geeska inuuna geliyo. Israa'iil marka way fahamsan tahay xaaladdan socota, laakiin dhibka jira wuxuu yahay Shiicada Iiraan waynu ognahay Maraykanka way iska soo horjeedaan 40 sano, laakiin waddamadan kale ee Sunniyiinta ama Sacuudiga iyo Turkiga, Israa'iil iyo Maraykanka marka la eego, Maraykanka aad bay ugu dhow yihiin, walow mar walbaba Trump iyo Maraykanku xoogga ay saarayaan Israa'iil iyo badbaadadeeda, laakiin haddana ma ka maarmi karaa Maraykanka isaga laftigiisa? Waa su'aalaha la isweydiinayo. Turkiga iyo Qatar iyo Sacuudiga. Turkiga ba xagga dhigba xoogaa, waa saaxiibtinimo shakhsi ah Erdogan iyo Trump, laakiin waddamadan dhaqaalaha badan bixiyey, gaar ahaan Sacuudiga iyo Qatar, ma ka maarmi karaa Trump? Laakiin maxaa dhacay dhowr toddobaad ka hor markii la qabtay madaxweynihii, inkastoo loo dhiga hadalka in la qafaashay madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro? Dad badan waxay leeyihiin, su'aal baa la weydiiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaa la yidhi, shidaalkan aad ka helaysaan Venezuela ka warran, Sacuudiga ma ka maarataan? Uma baahnin buu yidhi Sacuudiga shidaalkiisii. Taa marka waxay noqon kartaa saamayn aan loo arkin in Sacuudiga sidii hore loo arkayo, laakiin haddana gudaha Maraykanka dood baa ka taagan. Caawa waxaan idin soo gudbin doonaa barnaamij ka hadlaya gudaha Maraykanka dood ka taagan oo leeyahay, weliba dadka taageerayaasha Trump ay leeyihiin, maxaan Israa'iil u taageeraynaa? Dooddaasna way jirtaa, oo qaarkood waxay leeyihiin, Israa'iil intaan dagaal galnay Afghanistan iyo Ciraaq, Libiya, Soomaaliya, intaynu dagaal ku jirnay Syria, meel walba nama taageerin Israa'iil, hal askari kagama dhiman. Marka anagu maxaan ugu dhimanaynaa? Su'aalahaas way taagan yihiin laftigooda. Barnaamijkaasna caawa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa oo barnaamijka falaqaynta wararka aan idinkugu haynaa macluumaadyo dheeraada oo kasoo kordhaya xiisadan colaadeed ee Maraykanka iyo Iiraan ka dhex aloosan. Wararkaasna barnaamijyadeena ku jiraan. Sheekada marka intaasaynu kaga gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Maraykanka iyo Iiraan oo war ay kasoo kordheen. Goobaha la beegsan doono haddii dagaalku u dhaco ayaynu eegi doonaa. Madaxweynaha Iiraan laftigiisa wuu hadlay, Netanyahuna shaki baa kaga jiraba Iiraan iyo Maraykanka inay heshiiyaan. Sheekadii ugu dambeysay barnaamijkana way noo soo socota. Waan isku soo laabanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, kareem ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saar.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, bal aynu eegno macluumaadka iyo wararka ugu dambeeya xiisadda Bariga Dhexe. Madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa farta ku fiiqay in wadaxaajoodyadii u dambeeyey ee u dhexeeyey dalkiisa iyo Maraykanka ay dhaliyeen isweydaarsi soo jeedino wax ku ool ah iyo tilmaamo dhiirigelin leh. Pezeshkian wuxuu intaa ku daray in Tehraan ay si dhow.